Waxaan leeyahay tan iminka Qoorlugdiyo Bohol dhexdooda ka taagan tii bay shabbahdaa, inkastoo ay tahay inaynu ficilka qaadan. Haddana waxaan leeyahay ummadda islaamka ah waxaa loo baahanyay maantana sheekh Ilaahay xaggiisa wax ku leh, sheekh Ilaahay xaggiisa wax ku leh oo kala dhex fadhiista oo u duceeyo, Ilaahay u barya, oo qolada diidana habaara, kuwa aqbalana u duceeya oo Ilaahay wax ka aqbalaya u baahane. Ee ciddii Soomaaliya garanaysaay, anigu kolleyba jaac baan aho, ma garanayo, laakiin Soomaali laga waayi maayo, dadka islaamka laga waayi maayo sheekh caynkaas. War ciddii garanaysaay, xafiisyada Dahabshiil meel kasta way ku yaallaan. War ha loo geeyo sheekha, iyagu ha soo nooliyaan, ha keenaan. War sheekhaa hor Ilaahay u socdaa, ha kala dhex gala. Cid kale maqlayaan ma jirto. Waa dad isdhalay, waa wada ilmo abti, waa isu abti, way ficiltamayaan. Waxay dhegaysanayaan ma jirto, waxay maqlayaan ma jirto, way iswada garanayaan. Kaxay ka soo jeedin, kaxay ka soo jeedaa, hebel baa aniga saa odhan karin, hebel baa odhan karin, ayuu xaalku taagan yahay. Waxaa leeyahay sheekh u kala duceeya.
Dhulbahantii Habar Jeclaad jeeda.
Dhulbahantaa iyo Habar Jeclada oo kala fadhiisiiya sida Sheekh Madar. War sheekhaa loo baadi doonaa leey oo halkuu joogaba. Laakiin Dahabshiil tiifiya kaadle yidhi cid wax ka qabanaysaba diyaar baan u dhahaya. Isagaa kharashka bixinaya, xafiisyadiisaa bixinayeen. War ummadda islaamka inoo keena sheekhaa iyo cidduu wato oo kala dhex fadhiista oo labada qoloba quraan saara oo naga kala fadhiisiya oo ku soo celiya walaalnimadoodii hore. Waayo iminka mudday taaganta, muddo dheer. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid a markaad dhegeysto odayaasha labada dhinacba, waxay ku leeyahay annagu weerar ma nihin, annagu difaac baan. Markay qolo waliba ina leedahay difaac baan, waa iyo cidda weemijin baa weeraraya. Wax la yaab la wey, qolo waliba difaac baa dhabay ku leedahay. Dee haddaa difaactii iska kala taga, haddaa idinku difaactiin kuwana difaac yihiin, dee iska kala taga. Maxaa isku haddaydan qoladiina weerar wadin? Arrintu waa arrintii berigaa dhacday. Kibirku waa kibirkii. War sheekhaha laynoo doonaan le oo weli odayaashaa Absame ee hawshaa baaq adag ka soo saaray, wanaagsan ka soo saaray. Waxaan leeyahay ka hawlgala sheekha. Kolley galbeedadaasaa laga helaya, xagga iyagani ma joogaane, xaggaasi sii dambaysaaye. Muuse Bixi intii Sudaandiirihi gartay loo garanay. Sudaandiirihi inay boqortooyadiisu difaacay wuu garan waayey, laakiin kale hebel baa lagaa qabtay oo hebel baa lagaa qabtay oo hebel baa lagaa hayaa oo hebel baa dhintay oo hebel baa dhintay oo hebel baa dhintay. Intii Sudaandiiri ay ka dabqaday labalaabkeed baa ku soo dhacay isaga. Dee wuu dabqan la'yey, garashadii way ka luntay isaga, ma garatay? Isaga ahayd inuu laho war walaalayaal nabadeey, uu gacanta taago. Ilaa nin diidaya cadaalad darro lagama adkaadee.
Waay, ugu dambeyntii Jaamacow, 13-ka November oo ku beegan maalinta Arbacada, dalku wuxuu u dareerayaa doorasho. 2017 waxaad u codaysay Muuse Biixi, maantana waxaynu joognaa 2024 oo 13-ka November. Bal 2024 yaad u codaynaysaa? Muusena maxaa lagu xasuusan doonaa hadduu waqtigiisa dhammaado?
Horta Muuse cod anigu aan leeyahay iyo qof inuun iga tala qaadanaya cod siin maayo. Wuxuu ninkii jiray in Ilaahay lagu barto waan hoos jooga. Ninka Muuse bara waaye maanta ee Somaliland jooga ee codka bixinaya, isaga iska daaya, dhashiisaan tirsiisin lahayn, kuwa dhali doona tagoogtiisa ku jira ayaan tirsiisin lahayn. Ninka maanta Muuse cod siiya, sababta waxa weeye adnoo kursiga ummadda looga talinayay, taladiina wuu ku saaqiday. Imtixaankii la doonayay 100% yaa 10% buu helay, 90% buu ayuu ku saaqiday. Dee markaa adeer, hadduu hunguri ku wadana, Ilaahay hunguriga ku qabay oo Ilaahay arsaaqada cidhiidhi kaa geli, waayo ummad dhanbaad nolosheedii iyo mustaqbalkeedii adduunnimaad ku tahay. Adeer, hadday qabyaalad ku wadayna, waxba kuu tari mayso, saalcaduun baad kasii qaadi. Danta ubadkaaga ka fikri. Walowba kuwan la socdaa sheegaya, nin walowba mustaqbalka carruurtaada ka fikir. Cabdiraxmaan baynu maanta saarayna. Berri hadduu ka soo bixi waayo xilka, berri hadduu ka soo bixi waayo, tabtaa iminka Muuse aynu leenahay tag, aynu isagana odhanayna hiddarow, nin ummaddan u shaqeeyaynu u baahanay. Hadduu u shaqeeyana waxaanu leenahay mahadsanid, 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 dushaynu ku qaadaynaa musaan inoogu shaqeeya. Haddii kale adeer, waynu naqaanaa sida loo eriyey, sanduuqu baynu adeer ku eriyeyna. Markaa ninowna mustaqbal xumada ummadda ee Muuse la hortaagan yahay, ninowna ha ku taageeri baa lehay. Aniga hore hadalkayga hore ku jirta. Waxaa lagu gartaa ninka xaakimkaa marka abwaaniintiiyo fanaaniintu ka hor timaado ay badda saa u soo daayaan, ninkaas waa nin tegey, waa nin hee tegey. Haddii uu Ilaahay kugu salido fanaaniinta iyo abwaanada, ogow xagga Ilaahayna waxba kuma lihid, xagga aakhirana waxba kuma lihid. Hadduu kuguma salido kuwaa, Muuse wuu ku salliday, Muuse kuwaasu ku salliday. Dee inuu tooba odhan doono, Ilaahay toobad keeni doono mooyaane, laakiin xaalkiisu ma wanaagsana.
Waay, maxay tahay fariintaa u dambeysa halkan ka dirayso, maadaama oo werwer doorashadan laga qabo, madaxweynahana qosolkiisan badan iyo dadkan badan ee usoo baxaya ee yidadiilo gelinayso, la leeyahayba dadina ay isweydiinayaan ay leeyihiin madaxweynuhu mar labaad buu soo noqonaya, iyo dad arrimaha falanqaynaya? Bal hadduu Madaxweyne Muuse Biixi mar kale soo noqdo, ilaa qeybka ma ogine, hadduu mar kale soo noqdo, Somaliland xalkeeda siduu noqonaya?
Somaliland hadduu Ilaahay rogayo, hadduu Ilaahay rogayo heerade oo cadaabtiifka loogu soo saarayo, dee Ilaahay ha soo celiyo.
Ayo.
Dee Muuse markaasuu Ilaahay soo celinaya. Marka waa ciqaab Ilaahay nagu dhacaysaa. Soo noqoshadiisu waa ciqaab Ilaahay nagu dhacaysaa. Dee waxaa leeyahay ka toobad keena cadhaa, waa cadha alluu, cadhada alluu ka mid yahay Muuse. Waayo markuu Ilaahay cadhadiisa ay kugu dhacdo, wuxuu kugu salidaa daalimiin, madax xunxun, qaar ehlunaara ayuu Ilaahay kugu salidaa. Markaasaad waalataa oo naftiisu kaa timaadaa. Dee waa hadduu Ilaahay la ciqaabayo, hadduu Muse soo celiyo. Markaa inuu Ilaahay toobad keena wey.
Fariinta ugu dambeysa isku soo gabagabeynaysa.
Fariinta ugu dambaysa waxa weeye, Muuse waynu soo aragnay, aqooni inooguma dhinna, karti wuxuu leeyahay, waxqabad wuxuu leeyahay, arrinkiisii oo dhan wuxuu ku soo orday waan ordi yaqaanaa. Orodkaana dee koob caanaa inoogu caddayn maayo, koob bigaysa orodkiisu inoo caddayn maayo. Wax alleela wax inoo tariyo waqti lumisaaye ma jirto. Intaanu ordaya waxa intii uu ka fikiri lahaa xallinta mushkiladaha waddanka yaalla dadka haysta, waqtigii uu ka fikiri lahaa ayuu Muuse iska hordaa meelaha siduu maaratoonada ka qayb gelayo. Dee looma diran, waxaa loo dirtay inuu xalilo ummadda dhibaatooyinka haysta. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay u codeeya Cabdiraxmaan Ciro. Ninkaasaa maanta xaq u leh inaynu dooranno oo aynu tijaabinno isagana, oo shantaas sannadood aynu tijaabinay, laakiin inaynu soo tijaabinay haynagu celinina, waa cadho alla taasiya.
Kelmadda cadowgay kusoo celceliyaan maxaa kaaga baxay?
Waa caqlixumadiisa u weynayd wey. Cadow adeer, hadday dadkale cadow yihiin, miyuu fadhiila madaxtooyada? Been buu isu sheegayaa isaga iyo inta ereygaa tidhaahdaaba been buu isu sheegayaa. Hadday dad kale cadow yihiin, xabad waftada lagala dhicila. Madaxtooyena muu fadhiyan, dowladna muu sheegteen, madaxweynena muu sheegteen, halcad baa laga dareerin laha. Waa been ay naftooda ku maaweeliyaan, maxastooda ay u sheegaan.
Heblo kan waa cadow, kan waa cadow. Xaqiiq laakiin waxa weeye, dadkii cadow ku sheegayeen haddii cadow yihiin, madaxweynena muu noqdeen, dowlad yar kama jirteen meesha. Ee been bay sheegayaan, beenta ummadda ka daaya.